Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Ikhwaani, waxaan rabaa inaan insha Allah idinla sheergareeyo qisa, ee qisadaas oo ka sugnaatay Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu ardaah, qabsatay ee xilligiisiina dhacday. Qisadu waxay ahayd, Cumar radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu soo kor istaagay nin caabid ah oo raahib ah oo kiniisad ku jira. Waxaa weye dadkan nasaarada ah, kristiyaanka ee ruhbaanta la yidhaahda, ee halkaa maaragtay wejiga dhulka ku haya ee derbiyada ku haya oo aada isu lulaya oo isaga dhan wadartay markay jidbaysan yihiin aad kaasoo kale cibaadadaas samaynaya, wax cibaado ku sheeg ah laakiin de aan sax ahayn, buu arkay Cumar bin Alkhadaab. Wuu fiiriyey. Markuu fiiriyey, uu muddo fiirinayeyna, fadamicat caynuhu, indhihiisa ilin baa ka timid. Waa Cumar bin Alkhadaab, waa nin kiniisad ku jira wey, wuxuu arkaay oo isluxaya, marka indhihiisiibaa ilin ka timid. Way la hadleen dadkii la joogay, saxaabu rasuulillaahi. Waxaa lagu yidhi, see wax u jiraayo? Way ku canaanteen arrintaa, waxayna u maleeyeen inuu qalbigii Cumar bin Alkhadaab ninkaa kiniisadda ku jira oo u jilcay ee nasraaniga ah, kristiyaanka. Marka wuu u sheegay isagaa, marka u fasiray, wuxuu yidhi: ani qalbigaygu ninkan cibaadadiisii wuxuu sameyn uma jilcin, walaakinii tadakartu qowla Allah, waxaan xusuustay eebbaweyne hadalkiisa uu yidhi: hal ataaka xadiidu alghaashiya wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Suuradda aayaadkaasaa igu soo dhacay buu yidhi. Macnaha aayaadka ma ku baraarugsan tahay? Waxaa weeye, u fiirso, hal ataaka xadiidu alghaashiya, waxaa la yidhi, ma kuu yimid nabiyullaahi Muxamedow maalinta qiyaamo warkeeda ma haysaa, maalinta wejiyaal badani ay dullaysan yihiin? Dayib, warkeeda ma haysaa? Ee wejiyaalkaa dullaysan waxay ahaayeen caamilatu naasiba, kuwo camal sameeya oo weliba dhibooda, hawl bay ku jireen adag. Marka bal waxaad isu fiirisaa ereygaa tafsiirkiisa Cumar bin Khadaab uu ku fasiray iyo ninkan kiniisadda ku jira isaguna dhiban ee hurdadu ku yaraatay ee derbiga wejiga ku haya. Waad aragtay yahuudda iyo nasaarada iyo markay kiniisadaha ku jiraan oo kale ee isruxayaan, rafaadka ka muuqda. Ee ninkaa dhiban waa naf caamilatu naasiba, shaqay qabanaysaa ruuxaasi u hayaa, waana dhiban yahay, hawl adag buu ku jiraa. Laakiin hawshaa adag maxaa u dambeeya? Taslaa naaran xaamiya. Ha, naftaasi waxay geli doontaa naar kulul ayay geli doontaa. Subxaana Allah. Shaqadan badanu marka Cumar bin Alkhadaab marka waxa uu la ooyey oo ooyintu uga timid waxay ahayd ninkan rafaadka uu ku jiro iyo sida uu isu leeyahay wax fiican baad haysaa, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha loo dambaysiiyey oo dhowaan ku dambaynaysa. Waa wax laga xumaado, ikhwaanii. Nas'al Allaha an yarzuqanaa wa iyaakum alihtidaa bihadyi salaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu arsaaqo annaga iyo idinkaba dadkii salafka ee wanaagsanaa iyo waddadoodii, dadkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ancama Allahu calayhim, Ilaahay uu nicmeeyey, min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaa wanaagsan waddadoodii Allah subxaana wa tacaala haynagu arsaaqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala acmaasheenna inagama dayaco. Rabbina subxaana dadka cibaadada ee bidcooyinka ku cibaadaysta ee bidcada sameeyow, waxaa loo baahan yahay wax camalka aad qaban oo dhan inaad tiraahdo: rasuulullahi ma sameeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam mise ma samaynin? Hadduuna samaynin waa lagugu celin doonaa. Fa huwa raddun ay marduudun, waa lagugu soo celin doonaa. Marka camalkaaga ikhlaas iyo mutaabaca waa labada shardi ee waaweyn ee acmaasha lagu aqbalo. Almutaabaca, alikhlaas, Ilaahay dartii inaad u leedahay, iyo mutaabaca oo rasuulka sala alla alay slam inaad uga dayanayso. Wajazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.